Waxaan kuu sheegayaa horta Dhulbahantow, horta ha idin yimaado, laakiin anigu waxaan ka baqayaa sidanaad la waalwaalanaysaan, waadna fududdihiine, inuu ninkani baaqdo oo uu yidhaahdo ma imanayo ayaan ka baqayaa. Marka ninkani imika, when is the date? Had muu imanayaa ninkani?
Tolmoney, ra'iisul wasaaraha
Surprise baanu ka dhigaynaa inaad
madaxweynihii baaba daba socde. Ra'iisul wasaaraha waa laga waaweyn.
Xasan Sheekh baa xitaa hadda la casuumay.
What is the date?
Xasan Sultaan.
Mayokay Tolmoone, moobilkaaga dabka makuu buuxa?
Haye.
Waxay dhulmaanta waxay waa sir. Waxay yidhahdeen yasminaa, taasi waa sir qaran bay yidhahdeen.
Waxaa ka bax marka.
Waa sir ciidan waxaasi, waa sir ciidan dee.
Nina ukaad walaale.
Waa sir ciidan.
Waryaa Dalmarow.
Tolmoone.
Oo Ninku miyaanu
May, anaa ku Tolmoone, dhegeyso, moobilkaaga ha kuu damaysnaado.
ninku miyaanu prime minister ahayn? Maxaa loo qarinayaa?
Maya, hawlo badan baa jire.
Ood ka baqaysaan Idinkaaba baqaye.
Maya, hawlo kalaa jira oo ka duwane. Idinku adigu moobilkaaga dabku hadduu kaa dhaco oo meesha dab la'aanaad hadhow ku war hesho, adigaa is ciilay. Haddii kale moobilka ha kuu damaysnaado.
Maya, maya. Waar taasi waxba maahe ee eeg, nin laga baqayo horta waxaa la yidhi laga baqay waabad baqaysaane. Ninka maalin walba wuu imanayaa.
Maya, wuu imaanaya.
Way waasheen.
Ra-iisul wasaaruhu wuu imaanaya inaadeer, ra-iisul wasaaruhu wuu imaanaya, laakiin annagu haddeer de maalintaas annaga laftarka iyagaan maalinta garanayn, laakiin wuu imaanaya, ma garan.
Oo ra'iisul wasaaruhu ma ina yaroo ma ina yaroo xaafadda soo wareegaya.
Maya, Cabdikariimow, anaa war ku haya. Horta ra'iisul wasaaruhu ama ha yimaado, Tolmunay, daqiiqad, Tolmunay, hal daqiiqo.
Waa la madaxda
Ama ra'iisul wasaaruhu ha yimaado ama yuu imaanay, annaga 2 wiig oo aanu TikTok haysanay oo baashaha lanaguba filanba, hadda waaba daalayba, waaba iska nasanay.
Waan gartay, laakiin eeg, statement madaxtooyada waa inay ka soo baxdaa statement official ah haddii meesha dowladi ka jirta weeyaan.
Maya, ra'iisul wasaaruhu markuu maalintuu soo dhoof maalintuu soo dhoofayo, Tolmone. Tolmone, maalintuu soo dhoofayo. Maalintuu soo dhoofayo.
Prank inay nagu sameeyaan.
Maalintuu soo dhoofayo subaxdeeda isagaa shir jarayd qabanaya. Markuu dhoofayo isagaa shaacinaya, saxaafadda la hadlaya isagaa. Waxa weeye waxaasoo dhan aynu ka sugaynaa.
Tolmoon, waxaan kuu sheegayaa aniga maantaan kuu hayaa inay yimaadeen saxaafadiisii iyo maxay yihiin xafiiskiisii oo dhan ay warbaahintii yimaadeen.
Marka kaa degdegi.
Kolley ma foga baan ku taaganahay, waana kaaga baxay su-aasha meesha.
Eeg, Diblomasigii miyaa la bedelay?
Horta gabadha Tolmoona dee ixtiraama, in yar ixtiraama haddii la idmo.
Waxaynu ka garanayna waa la Wax thank you walaalo.
Hadalka inoo dhamayso, su-aala weydiiya, dabadeedna
Haa.
Midda kale midda kale Midda kale dee ra'iisul wasaarihii keliya maahe, waa xukuumaddii oo dhan ilaa 12 wasaaradood iyo intaasoo
aan si caadi isu wareysano. Jambalka naga
War
jambalka naga
agaasime iyo intaasoo dhan baa.
Dee magaciisa in adeer galcadoodow, in adeer waa qaybinaynaa, in adeer macnanaa la hadlaya bal horta.
Dee hadalka noo daaya.
Way dhammayn.
Inta annaga ugu soo horreynay ilaa maantana waa la darsanayaa mawdaante madwaalanta adigu markaa.
Adaa ku xigay.
Dee anigu imikaaban idiin imide, hadalka inoo daaya.
Xitaa afhayeenka oo kaaga qaaday.
Maya, gabadhu markay dhammaysto sii wiilka.
Waxaan idiin sheegayaa, eeg, innagu horumar haddaad gaadhaysaan, horumarkiina kama xuma Somaliland, cid ka xun ma jirto. Dee dhulkiinana wax naga quseeya innaga ma jirto oo idinkaa dhulkiinnii haysta. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa nin diblomaasiya. Dadku waxaa la doonayaa in la nabadeeyo, dadka waxaa la doonayaa in la walaaleeyo. Meeshan waxa ka socda horumar in la gaadho ayaa la doonayaa. Haddii maanta aad gaartaan horumarna, dee ninka kula jaarkaa hadduu dhergo, waxa weeyaan duulduulunbaa kaa soo gaadhaya. Oo waxaan ku idhi, haddii kale dad dalluun jooga oo gaajaysan, waxa weeyaan adiga kugu soo habqankooda iyo dhibaatadooda, sida intaa Oromadu inoogu soo habqanto ayay kugu soo habqamayaan. Laakiin haddii, maxaan ku idhahdaa, iminka aad heer gaadhaan oo aad wax heshaan, dee Allaha idiin siyaadiyo. Innaguna wuxuu idhi dee 35 years iyagii oo baraankiga ahayd iyo kolba waa kan waa soo duulay iyo wuu soo socdaa, waxayaga ayaanu inaguna isaga shaqaysanaynaa, idinkuna wixiina isaga shaqaysta, nagu kala wada meesha, waana ka baxa.
Waaye, 1 minute ma ku darsadaa markaa idinka raalliya? Waa barnaamijka waxa weeye oo meel
Kabtan qaado, kabtankaynu siinanaa. Waa runtii kabtan, bal soo dhaweyn adeer. Waad arkaysaa qoladii xisbul xaakimkii Wadani iyo nimankan hadda meesha jooga, Cabdiraxmaan tiimkiisa Tolmoon baa inaka jooga, Cabdullaahina waad maqlaysay. Bal soo dhawow inaadeer, waad arkaysaa ayoo dee iyaga laftarkoodu iska xasxaab baanu nahay tiimkaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma kala fogina Ma kala kabtanow, kabtanow, ma kala fogin dadkaasi.
Aad iyo aad, aad iyo ku laab garanaya. Hadda waa fahmay, waa si fiican. Horta waa ilbaxnimo, waxa weeye reer waqooyi.
Wal waran.
Haa, reer waqooyi horta maanta inuu halkaa ku dhan yahay oo waxa weeye ma garanaysaa dee riwaayadii iyo isu dowladeyntii iyo waxa weeye inantaa Tolmoon waa ilbax weye, si fiican bay u hadashay. Waxa weye madaxtooyaduna way joogtaa de waa aragtay ay ku matalayso. Inankaa Cabdilaahi iga sarreeya isagana waxa u saaran wasiirka madaxtooyada. Waxa weye waa ninka yidhi hadduu madaxweynuhu yimaado Soomaaliya Hargeysa dhib male, waa caadi, waa la wada hadli kara. Horta waa la ilbaxa, waxaad moodaa dadkii inay ilbaxeen.
Nimankaa Khaatumana waxa weeye dee adeer waa reer waqooyi weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Horumar bay gaadheen, maamul bay samaysteen, waa la ictiraafay. Ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa waxa weeye SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, saacadda laga bilaabo waxa weeye waa ictiraafka horta heleen. Waa u hambalyeerayna horta, ma garanaysa? Waayo iyagoo 30kii sano u dambeeyey aynu wax wadwadnay, wax isku dayeyna, dee wayna taageerayeen badankoodu. Haa, qaar hay naga soo horjeedaan.
Absolutely, ha inaader, wallahi ma hadal waa runtaa inaader, in badan baan idinla joognaye, bal dee marka iyaga nala joogo, bal horta wax nala dilin diliyo 15 sano almiino.
Haa, welibana reer Ceerigaabo waxaan leenahay, haa, reer Ceerigaabo saaqa jooga, gobonimo qaata. Maanta nimanka calankoodaa taagan, ilma adeereel waxa weeye, ma garanaysaa? Dee xalkii wuxuu noqday
Kuwaas annaga ha, kuwaas waa khasabe, kuwaas waa annaga inaga mid yihiin kuwaas waxa weeye gobolkaas oo dhan waxa weeye hadda waa khasabe.
ilaa Haa, waayo shalay inagoo yoocadayna geeyeen markii aragtideenu calankeenu taagnaa ee Somaliland ay babanaysay, waxa weye xidigaha ay ku socotaa markaynu lahayn. Maanta xitaa heesihiiba waxa weeye, ma garanaysaa, inaga xikmad badan heesaha. Waxa weeye Laaskii Darwiishkow heesta la idhaaho daadeer, waxa weeye xikmaddii xitaa markaa waqtigaa sida nimankan ilmaadeerreel waxa weeye aragtidii dee laba Yaa, soo dhigo.
Iminka ii saaran yahay Darwiishka oo page-kayga taga.
Absolutely, saasaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye aragtiyaa la isku leynaya marka horeba waa midnimo iyo goonigoosad. Goonigoosadka waa laga adkaado, ninka raggana waa laga adkaaday aragtidiisa, weligeed baana la kala adkaan jiray. Marka waxa si hadda usii socoto, marka waxa weye nin waliba degaankiisa ha ku yoto, oo sababtoo ah qabyaaladda heer bay gaadhay waxa weeye sare, nin waliba reerkiisu aaminsan yahay. Marka waad aragtay SSB ma aaminsan wax dowlad la idhaaho, waxa weeye nimanka janantri ma aaminsana. Anigu waxa weeye, ma garanaysaa, Berberan waxay hoostan ku haystaa, ma garateen? Marka waxa weeye waa xal weeye, reer waliba deegaankiisa ha tago, maamul daadajin aynu samayno. Waxa weeye dadkan isnacay Soomaalida taa dhexon ha lasugu yimaado. Anigu aaminsanahay reer waqooyina maanta waxa weeye dee nimankaasa u baaleeyey. Waxa weeye shalayna dee nimankaas waxa weeye gumaystaha markii lala dagaalamay iyagaa dee inoo baaleynayay, oo waxa weeye markaas qayb bay ka qaateen. War marka anigu nimankaa hadda waan hambalyeynayaa. Ummaddeena reer Somaliland waxaan leeyahay, war ilmaad reer, waxa weeye maamulkii dee lagu heshiiyey yoocadu ahaa xuduudkiisa u fashilma. Oog baynu joognaa maanta. Waxaan ku faraxsanay Tolmoon inay tiri waxa weeye oog baan waxa weeye aanu aaminsanahay. Taa macnaheedu waxa weeye waa Isaaqland. Marka Isaaqlandna isma saarnaan karo. Wani waxa weeye reerkayga habaar.
In adeer maaha aaminsanaana, waa
Aan soo kufiya dee, horta aan soo kufiya dee, waa runa, waa xaqiiqi.
Waa xaqiiqda, laakiin hadhihi way aaminsan tahay, waa xaqiiqada.
Ha, taa macnaheed marka waxa weeye haddii aan waan ku dhegeysanay.
Ina Biixiba uga soo tegey, ha ina
Ha, miyaad raalli, waan ku dhegeysanay inaad arqaali waaye. Oog xuduudka Somaliland macnaheedu waxa weeye waa dhulka Isaaqun weeye. Marka Isaaqna waxa weeye qayb ka mid ah, waxa weeye adeer qaali, waxa weeye qaybta kale kuma dul noolaanayso. Nin waliba deegaankiisa ha tago. Waxa weeye maceebba intaasi, nin waliba deegaankiisa ha tago. Laascaano sababtaad uga hadlaysa waa maxay? Ra'iisul wasaare isagaa ku matala waxa weeye 4.5, waa nin Daarooda, waa dhul Daarooda, waynu naqaanaa. Ma nintaa diidayaa jirta? Marka horta ilbaxnimo ayaa ka muuqata reer waqooyi. Waar waxa weeye inaan dabayaano nagaga dhiman rawaayad maadeeraya. Rag waa isdamcaa, haa, weligeed baa la isdamci jiray. Waynu damacnay nimankaa waxa weeye iyo abtiyaasha ay harti. Eeg, shirkeenna yaro ursanay, xoog baanu iska daynay. De rag waa iska damci jiray, laakiin damcii waa lagu socon waayey. Gebigiinoo dee Laascaanood baynu ku xaraysanay, reer ka maqani. Weliba reer bari baa ugu badan oo deegaanka iyagaa jooga oo ciidanka iyaga ka agdhawaa, ma garanaysaa, in la yara kaftame waaye. Taasi markay timaado ceeb maaha, sababtoo dee waa damacday ninka dhulkiisa waad ugu tagta Gooja Cadde afarta koone dee waa dhul Daarood weeye. Marka halkaa waxayna geeyey waxay ahayd waxa weeye dowladda iyo inaan waxa weeye waxbaynu wadanay arag.
Kabtanow, adaa ku watee caawa soo ma ogid? Maxaa kuu sheegaa, Cabdi Xaashi iyo madaxdii ugu sarreysay ee reer Somaliland ee Muqdisho joogtay inay Laascaanood wada joogaan.
Dee absolutely, aragtidiisi baa ninkaa iga badisay, waan taageeraya adeerkay, wuu matalaa saacaddaa laga bilaabo, sababtoo aragti baan isku haynay markii hore. Aragtidii way saqiirtay goonigoosad aad iyo aad. Qole waxa weeye, ma garanaysaa, gasha Gacan Libaax oo tiraahda waxa weeye soo socda ilaa Caynabo, iyo qolo waxa weeye lasoo eriyada bay kala noqdeen.
Haa, war waan maqnaayo, wararkaan la soconayay aad u weyn, aad u weyn. Ma kabtan, maxaa tiri hadda?
Waxaan ku soo kufiyey Waxaan ku soo kufiyey oon isla garanay inantaa Tolmoonna iyadoo joogta madaxtooyada.
niyow. Tolmoog waa ila qaadatay.
In reer weliba deegaankiisa, haa, in reer weliba deegaankiisa waxa weeye joogo. Inteedan dambe imika oo ku hadhayna waxa weeye, ma garanaysaa, waa aragtidii dee marka horeba waxaa dagaalamaysa aragti goonigoosada iyo midnimo. Midnimadii baa guulaysatay. Cabdi Xaasha igu matala waxa weeye, magaranaysa, laandheerayaasha dee ila ninka ragga aragtida aduu waa inaad raacdaa markuu hada waxa weeye aragtidiisu badiso.
Marka waynu isku raacnay horta taa midhmidhka Isaaqee riwaayadda ee dee weli le waxa weeye waxaan duqaynayaa Lascaanood aday kuu taalaadee haddaad duqaynaysaad haysato hubka ka dheereeya guuxiisa waxaasi waa wixii ma garanaysaa dee riwaayad ahayd, laakiin ilbaxnimadu waxay ku
Kabtan, su'aal muhiim kalaan ku weydiinaya Cabdi kabtanow inaad Maanta sawirada meesha saaran waxaa qayb ka ah xagga hoose oo ma aragtaan baan filaya dad fadhiya.
Haye.
Dadkaasi waa qoladii reerkii Habar Jeclo ahaa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa u yimi reerkii, wuxuu ku yidhi Boqor Buurmadow wuu usoo diray reerkii, qaylay afka ku dhufteenoo waxayna lahaayeen ilaa heesasi hubka laga dhigo nalaga dhigi maayo. Hadda maanta waxaad moodaysaa shalay waxay lahaayeen hubbaa nalaga dhacay, shalay waxay lahaayeen qaarkood waa la carareen, maanta kuwa kalaa soo cararayo meelo deegaana xaggaasoo qordhigood u cararay baa la sheegayey. Maxaad u malaynaysaa reerkaa u nafa haddeer xaaladda waad aragtaayo waxa weeye waxaad moodaysaa ya.
Absolutely, ma waa su-aal fiican, waa tani ma ka hadlayay. Waxa weeye markii hore dowladnimadaasa wax wey dadka kala ilaalinayso, dee dowladnimaduna dee laa yoocaday ahayd, way fashilantay iminka og.
Wallahi way la carareen Cabdi magaciisii wixii oo dhan way la carareen.
Anaaba kule dee waa xaqiiq weey.
Ha, way diideen, carqalad weyn ha.
Ha, sababtoo totally meesha dowladnimadii waa ka baxday baa ku uri nin waliba waxa weeye ma garanaysa ninka ilaalinaya.
Nidaamkii baa ka baxay baa meesha. War wixii bay la carareen, wixiiba hubkii oo dhan bay la dhuunteen, isagii bay rasaaseeyeen.
Cabdikariina, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlay reer baa wax allaale waxay gateen oo dhan intay baca ka buuxsadeen god ku gurtay. Waa kuwa kuwaas?
Wax weeye Cali Barre weeye.
Qaar baa dowlad deegaanka u cararay, warba maada
Waxoodiiba god yar God yar baa u qaaday wax allaale waxoodiiba god yar baa u qaaday, godkii yaraabay afka kaga xidhan, foostana way ku gooyeen.
Waa Cali Barre. De waayo waxa weeye ma garanaysaa nimanka la idhaha Heryonis.
Meeshan waa laysu jaakirayaa. Dhegeysta.
Ha.
Maya, qoladu way meeshan waa laysu jaakirayaa. Cabdiraxmaan Ciranow dadkan wuu iska ilaalinaya, wuu og yahay nimankan ilaa iminka inaynu waxba kusoo wareejin. Habar Jecladu laba gaari maahan, intii kale waxa weeye waa lala kala baxsan. Isagiina hadda wuu ku dhex dawaqay oo odayga Abukhaliifa waatuu shalay lahaa cid la dhuumata. La dhuumashada uu sheegay maxay tahay? Qaar baa la dhuuntay ama cid haysata iyo ciddii isqarisaba waa la gacantaan uga qaaday nabi. Hadda marka hadda haddayna dabagal ku samayn oo sirdoon u samayn, dee mar walba meeshooda waa lagu soo weerari karaa hadday damcaan inay wax sameeyaan iyo ma garanaysa ya.
Ha, mee dhuumashada wuxuu ka wadaa waxa weeye inaad wax kalsoonid baa waxa weeye ma garanaysaa meesha tagtay hadda waa la kala shakisan.
Meesha tagtay, ha, aada weyn wixii baa meesha ka baxay, ha.
Waayo kalsoonida xaqiiq markaad doonaysaan, ha, waa kusoo
Cabdikariim, laba kelmadood baan oranaya.
Haye, Cabdullaahi, waay.
kufinaya Cabdullaahi, waa kuu dhiibaya.
Haye.
Waaye kalsoonidu waxa weeye 25-kii August dee xaqiiqadu le waan soo ognay, waxa weeye dad ilma adeer iyo abti isu ah baynu nahay, waa iska war haynaa meesha. Dee waxa weeye caada la isu wada basaasay, waxa weeye nin ma aaminayo maanta inta yara meesha joogtaa, waxa weeye oog fadhidaa, haddii awood leedahay mar hore waxa weeye Laascaanood baa gelilay.
Kabtan, may iyagaaba iska ilaalinaya, ninba wuxuu uu iska ilaalinayaaba meeshan difaac baa laysugu jira nimankan waxa ay samaynayaan og tahay qolo kasta qolay u jaakanaysa. Qolada Habar Jeclana waxay leeyahay aniga waxba layga qaadi maayo.
Ha, iminka Subeer Awal oo kale de waxa weeye adeer kalsoonidiis boqolkiiba waxay maraysaa zero. Wiilka Garxajiis ma dagaalami karaan, wiilka Habar Jeclay wiilka Habar waa iskama dagaalami karaan.
Kuwaas wiilasha may xagee u dagaalamay inaad waalito waxaas shirqooladaa badan ma ogtahay oo saraakiisha badanaa waa la ugaadhsadaa, taasaa keenaysa in qofka kalsooni uu ku qabi waayo wixii.
De waayo Hargeysa baa lagu ugaarsanaya kuwa yar adeer, waa kuwii jooga Hargeysa ka warran, waxa qaar jooga Ajiidaana.
War ma laga maqlayaa, ma laga maqlayaa?
Dagaal dambe oo suurtagal ma jira.
War Lagaa qaadayaa isugdan ka hadal ha dhameeya ninku.
Ha, marka waxaan kusoo kufinayaa waxa weeye haddaan nin waliba degaankiisa tegin, waxa weeye intan joogta Isaaq waa soconaysa, aniga taaga qora intan joogta iyadaa soconaysa. Xalku waxa weeye nin waliba waxa weeye meeshiisa joogo, absolutely. Waayo waxa weeye dad waxay ku wada joogaan waa aragti weeye, aragtida way dhammaatay.
Cabdikariim.
Waxa la difaaco Somaliland ma jirto maanta imika, reer waliba degaankiisu difaacanaya aad iyo aad.
Dee kabtan, hal su'aalaan ku weydiinaya cadoodow, inaad waan ku siinayaa, inaad waan ku siinayaa isug. Waxaan kuu sheegayaa horta hadda warkay soo gaadhay waxa weeye wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa la socda Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Fiqi baa la socda, isagoo waa ka qayb. Marka waaye waxaan rabaa kabtanow inaan ku weydiiyo anugu inuu sharcigii meeshaas inuu lumay waxaan ku dareemay. Baleeg, nidaam baad ku heshiiseen, nidaam baad lahaydeen, kuwa intay buuru fuuleen wixii oo dhan baabi'iyey. Habar Jeclo way ku raacday meesha. Hadda cidba lama xidho, waxaan loo xidho nidaamkii oo dhan baa meesha ka baxay. Nidaamku markuu ka baxay, kuwii shalay aad dembiilayaasha u taqaaneen baa madaxtooyada joogo dadka xidhxidhaya. Marka sharcigaad annaga hadda noo sheegaysaan oo leedahay annaga noogu imaanaysaan maxay tahay? War kabtan, miyaanan ka garhelay nimankan?
Waa su-aal fiican.
Kabtanow.
Waa su-aal fiican. Waxa weeye Cabdikariinow, Somaliland waxa lagu wada joogo waa is-aamin.
Haddaad ciidan maqashana, waxa weeye de waa reere isu tegeen baahan Somaliland. Afarta habrooddaa dee u waaweynaa, run baa fiican, dhaqaale ahaan, military ahaan, cid walba. Afartii ma waxa is aamini karaa wiilka oo fuwareeb taliya u ahaa shalay, iyo ma waxa is aamini karaa Alcadaala oo ku farxayay, waxa weeye ma garanaysaa, dadkii meesha lagu qabanayay isagoo ku xumaynaya subeeriyadda? Ma iska dagaalami karna imika annagii Cabdillaahi iskama dagaalami karno, waayo ninkan uu wataa ee waxa weeye imika ninkan u saaran wasiirka madaxtooyada waa ninka waxa weeye ma garanaysaa xaarkiisu iga nacabi. Isagaa imika isgaadayna anagu Hargeysa imika soo mid maaha. Imika Burcada waxa weeye daanna waxa jooga ciidamada janantariga, daanna waxa jooga SSB. Hargeysa waa noocaas kale, waa la isgaadaya, ninba nin buu iska eegaya, gaadaya, sarkaalba sarkaal. Imika waxaad maqashay sarkaal waxa maalinta la xidhay la deldelayay, waa Muuse Bixi ilaaladiisa khaaska ahayd, ma garanaysa, dhalinyaro ka mid a.
Hadlaysa walaala soo ergaa.
Marka waxaan kusoo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa, war waxa weeye.